Puntland iyo Galmudug taariikh ahaan waa laba maamul oo daris ah, inkastoo ay hore u soo dhex mareen colaado siyaasadaysan gudahooda oo dhimasho iyo dhaawacba sababay, haddana markan waxa ay ku wajahan yihiin sidii ay u midayn lahaayeen awooddooda ciidan kuna wajahan deegaanno ku yaalla koonfurta gobolka Mudug oo la rumaysan yahay inay ku xoogaysanayaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab, kana soo hor jeeda amniga iyo horumarka, doonaya inay khalkhalgeliyaan amniga labada maamulba. Xogaha xagga amniga oo la hayay 3dii bilood ee na weydaartay waxa ay qirayeen in ay Al-Shabaab qorshaynayaan inay koonfurta Mudug uga tallaamaan dhanka Puntland, qorshahooda koobaadna ahaa inay isku fidiyaan deegaanada isku xidha Hobyo iyo Gaalkacyo, waana weeraradii ugu cuslaa sababaha ay ugu qaadeen magaalada Bacaadweyne oo ay kula dagaalameen ciidanka dadka deegaanka ah. 2dii sano ee lasoo dhaafayna waxa ay dadka deegaankaasi ku jireen isdifaacid xooggan. Disembar sannadkii 2020 ilaa hadda kooxdan ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya waxa ay duulaankeeda Bacaadweyn ka soo qaadaysay deegaanka Camaara. Waxa ay ku haminaysay qabsashada Shabeellow iyo Bacaadweyne oo ay kala kulantay jabkii ugu cuslaa ee ay u geystaan dadka deegaanka oo is abaabulay. Labada deegaan waxa ay muhiim u yihiin isu socodka magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, sidaasoo kale waa ubucda isku xirta deegaanno muhiim ah. Waxay Al-Shabaab doonayaan inay qabsadaan deegaanada Wisil iyo Baxda oo koonfur uga beegan Gaalkacyo una jira masaafo ka badan 230 kilomitir. Waa deegaanno muhiim u ah isku xidhka gobollada dhexe ee Soomaaliya, waana marino ay Al-Shabaab u aragto inay tahay goobo muhiim ah. Isfidinta kooxdan xagjirka ee dhulka dhaca bartamaha koonfurta Soomaaliya waxa ay soo dedejiseen in mar kale dib boorka looga jafo iskaashiga maamul ee Puntland iyo Galmudug, waxayna ka dhigan tahay in labada maamulba hadda ay dareemeen culayska kooxahan iyo sidii ay tahay in wada jir ay ugu abaabulaan in laga sifeeyo goobahaas. 6dii bilood ee lasoo dhaafay xogaha sirdoon ee la helayey waxa ay caddaynayeen inay Al-Shabaab doonayso inay kordhiso dagaallada ay uga soo horjeedaan amniga iyo horumarka labada maamul, waxayna Galmudug u arkaysaa marin ay uga gudbi karto xagga Gaalkacyo. Ila amni waxay caddaynayaan in kooxdu awood aysan u lahayn hadda ay isugu dayaan weeraro ay ku qabsadaan Gaalkacyo, balse culays badan ay ku hayaan bulshada deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Galmudug waxa ay baahi weyn hadda u qabtaa sidii deegaanadaas ay uga xorayn lahayd kooxdan, waxaana deegaanka muhiimka ah ee Bacadweyne la xaqiijiyey inuu galay gacanta kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii deegaanka ayaa ka baxay halkaas muddooyinkii u dambeeyeyna lagu urunay, waxayna cududooda u wareejiyeen deegaano kale oo nabdoon kadib markii ay waayeen taageeradii ay uga baahnaayeen dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, gaar ahaana xoogga amniga ee dowladda federaalka iyo Galmudug. Iskaashigan cusub waxa uu soo dedejinayaa qaadidda howlgal wadajira oo lagu xoraynayo deegaanada ay qabsatay Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale garab socda isku dhexjirka isku milanka ah oo aan wejigiisa dhabtaa xog badan laga haynin. Xubno ka tirsan Galmudug ayaa ku kala qaybsan iskaashiga labada maamul. Qaarkood waxay ku doodayaan in Puntland aan lala geli karin heshiis ciidan, arrintaasna waxa ay ku sababeynayaan xilli ay sheegeen inuu jiro dhul Galmudug leedahay oo ku jira gacanta Puntland. Laakiin taasi waxaa loo arkaa inay tahay arrin looga hor imaanayo iskaashigan cusub ee labada maamul. Khuburada amni waxa ay rumaysan yihiin Puntland xilligan ay ku khasban tahay inay qayb ka noqoto howlgal ciidan oo ka dhaca koonfurta Mudug si loo yareeyo ama meeshaba looga saaro khataraha kooxdan xagjirka ah, lagana hortago inay qabsadaan deegaanada isku xidha Hobyo iyo Gaalkacyo, taasoo haddii ay qabsadaan ka dhignaan doonta qaadidda dagaal u baahan malaayiin dollar iyo weliba sidoo kale hub culus. Taariikh ahaan in labada dhinac ee Mudug ay iskaashadaan iskuna kaashadaan la dagaalanka kooxahan kama bilaabanaysa wakhtigan, balse dhammaadkii sannadkii 2006dii ayay iska kaashadeen la dagaalankii maxaakiimta Muqdisho oo xilligaasi kaabiga ku haysay Gaalkacyo, iyagoo ku sugnaa deegaanka Bandirale, qorshahooduna ahaa inay la wareegaan Gaalkacyo.